Iima jaxaanjaxaysiin, laakiin Caashada walaahi waa la ooyey, Xiisna waa la ooyey, ma fahanta? Walaahi waa la ooyey, walaahi ilinaa iga imaada, walaahi been man ii sheegaa, Ilaahay baa igu og, walaahi ilinaa iga imaada. Huuda aamuunta midda Huuda la dhahaayana habeentii ooyeysay oo diyaaradaha iyo libaaxyada lagu dhufanayay, atoonteeda lacag yaroo iigu jirta tip topta martaas aa sarriftay, inaa diyaarad ku dhuftaa rabe wallahi, ama libaax aan ku dhufto. Marta atoonta atoon wuxuu ahay Amoore isiiyu ahay, walaalayaal, ma fahamtay? Ciwaantan mahan, ciwaantan tiftu waa ku diri karaa, laakiin ciwaantii hore, ciwaan oo style 88 waa xasuusatiina umaleyna, ciwaan hore aan lahay oo Amoore isiiye, ciwaanadii marta laga xiray asaa igu caawiyey. Runtaa sheegaani, ciwaan style 88 oo ahayd. Huuda habeentii ooyeysay oo waxaa loo didiraya inaa wax u diraa rabay, wallahi inaa wax u diraa rabay, wallahi bilatala Ilaahay baa igu og inaa wax u diraa rabay, anigana aan arko oo ismuujiyo anoo taam ku jiro inaa wax u diraa rabay. Lacag baa igu jirta marka, tifti baa igu jira gudaha, moodtahay? Waxaa rabay inaan wax u dira libaax ama diyaarada aan ku dhuftaa rabay, waa awoodi waaye. Yacni Amoore atoonta asaa isiiye, atoonta marta qoftii ninbood asaa lahaay miya, magacni meelaa ku qornaay, ani magacaa ka bedeshtay, style 88 ku qortay. Laakiin waxa dhan Amoora ciwaanta ii dhiibay oo dee ciwaanta ciwaana lahaayo ahay, mugtahay? Ote Amoore macnaha lacagtii aan Huudad u diri rabay oo ii suura tiri weyse. Marta oo tiftiga sarrifa aan ku dhufto oon diri maago, wuxuu leeyahay toota tiri lambaraa ku samaysan Holand eh, I don't know Amooraha od toota tiri buu leeyahay, ama ciwaan oo 120 dhowr aan gaarsiiwa oo Amoore isii style 88 iigu qorantaa, inaa aragteen ma aqaane, waa ciwaantaas. Amoorahana waa weydii kartiin. Habeentii walaahi Huuda inaa walaahi bilatala been idinma sheegayo, ani ceera aan qaadanay, qof qaxooti ah, qofaa shaqaysta miyi, taarkeyga wax ma ka bixi tiri lacagta. Walaahi Ilaahay baa ii og, walaahi cuntaa cunaay Huuda martaa daawaa, Ilaahay baa ii og, waa la ooyay. Lacagtana inaa u tuuraa rabe ma awoodi oo lacag ani ma shaqaysto, laakiin tiftiga waxay iisoo didireen oo tiim ayaan aan ku dheelay baa iigu jirta lacag, adi lacag xoogaa iigu jirtay, inaa u diraa rabo, adi libaax ama aan gabadhaas aan u diro, anigana dee mas-uuliyaddeeda ta qaataa rabe. Tiftiga markaan tiriyo wuxuu leeyahay too tiri, wuxuu leeyahay lambar siree tiri buu leeyahay, yacni wax ku xirxir, waxa iguma xirna, sharci ma haysto, taarkayga kuma xiri tiri, socialka ogaana maho, ciwaantina ciwaan leysii waa ciwaan ani samaysta maa. Wallaahi bilaa talaahi habeentii waa u diri rabay, Ilaahay baa igu ogaa, wallaahi bilaa talaahi aan diinta Nabi Maxamed tabaxa qalbigay ma ii odeedeen. Caawa ta hor maa sheegay dhibaatadaas, qalbigay wuxuu ku jira waa qarsanaya. Gabdhaha Soomaaliyeed ani marta wanaagtaasaa u qabaa, waa jeclahay, yacni waa la dareemaya hooyo gabar Soomaaliyeed oo ooyeyso, ciishoonayso wadan qurba haddaa arko waa la ciishoodaa walaahi. Ilinteeda xataa haddaana ooynin ayadoo iga soo baxdaa arta, haddaa ista teenin xataa ilinta moota mar laysta teena iyo mar iyada ista soo baxdaa jirto, walaahi ayadoo intaa maraysaa artaa ama aan wax u dirisnaa, waxay huuda way ii suura tiri weysa habeentii inaan wax diro, waayo waxay leeyihiin tood tiri buu leeyahay, maku xirno adiga, maku xirnid buu leeyahay. Tifti waa lagu dhufa tiri ciwaanta, waa tala bixi tiri, laakiin wax ma diri tirin. Amooraa weydiiyey, Amoor wuxuu igu yiri wiil ah ista leh oo wiilkina dee maaragtay lambartiis waa iga dhunye, wiil ah ista leh oo dhaa ciwaanta alhaajiro saaxiiba ahaan jirn, laakiin baaswartiis wixii ahaaye haddana dee maaragtay waxaanay dee macluumaadkiis wixii waa iga dhuma abaayo iyo lambartii hadda toor lagu sameeyey. Laba wiilka waxaan ira lahay ciwaantana ii dhiibta 22 levelkiis 22 waa ira Amoore, laakiin haddaan wax mata diri tiri. Habeenne midda Mrs Johor la dhahayo oo Hanta Loof la dhahayo aa wax u diri ayadan habeenay team dheelaysa walaa, yacni waxay dhehaysa mutaa ii badiya, ii badiya, waa looba badi waaye mutaxoodaa. Waxaas dhahay waayo yacni waxay iiga hiilisay gabar naagi caynaysa iiga hiilisay. Ana waxaas dhahay walaashaha waaye, hal diyaar iskaga dhuf, labadoo diyaarad walaa hanta hanide way ii bixi weyse. Amoora, Amooro lacagta way ii bixi laada, wax ma diri tiri. Amooro walaa doo imaqlaayo wuu odya, wuxuu yidhi abaaya ani toota ma haye buu yidhi, ciwaanta wiil baa istalahaa dhaa, wiilkina dee hadda ma aqaano, dee ciwaanta waa kuu sameeyey, laakiin aniga wixii lambartii oo ku samaysnaa abaaya wuu dhumuu dhah, in laga bedelana waa in dee system dheer loo maraa, marta ma diri kartid, waa taxuma igu dhahay. Anigana dee qof ceer qaada, qof shaqaysta miye, lacag ma haysto, kaarteyga muu xoqi tiri oo dee qof shaqaysta miye, wax ma sadaqaysan tiri. Marta saas waa qal ani ma ii odeedeen, ma ii odeedeen. Naayaha i caynayo i aflagaadeynayo, qof waalan waa idhaha mar walba qolal iga soo furana. Bal Caasho iyo Huudo iyo Mrs Johar iyo Xiis xarata dumar wada waaye Soomaaliyeeda.
Martii ay saas weliba Casho iyo baroorinaya iyo xiista iyo martaa la ilmeynayay taligay aan daawanaya leefaftooda ii odeedeen idinta ilinta soo dhaafayda dhabanadeeda yaa ii odaa? Cid ii odeed ma jirto. Inaan nacaab idiin qaba ila taa marta inaan nacaab idiin qaba aaminsan tihiin. Gabar Soomaaliyeed oo walaahi dhibaato ku dhacda, walaahi waa tanaxaa. Weliba marta waxaa ugu sii darana ay ooyayaan, waa la xumeeyay ay leeyihiin, jirkaasaa ay damqanayo, ma fahante? Walaahi bilaa ilintay waa iska imaanaya anoo xataa because dumara islanaha waa la dareemaya dhibaatada. Idintana waa i caynaysiin, waxbaa iga soo furaysiin. Haddaa xataa wiilkan aan soo raacay misdhehaysiin, gabadha maxaa ku qasbay inay nin islaameed oo taleefon isla bartaan ay aaminto, ayadoo sanadkan nimantii ay baahela naqdeen, Faarax Soomaaliya uu dee isbedelay oo naagaha uu gubo oo naagaha dhibaateeyo? Maxaa ku qasbay isma dhehaysiin? Waxaa istiri qolala iga soo furaysi, waa i caynaysiin, waa xanuunsan tahay, saan waaye, naagaha ma rabto. Naagaha mid ila dhalataa i dhaawacday ani moonido, mid ila dhalataa i dhaawacday oo anuu jid taagan igu tiri boolis haddoo wadada maraya isku dhiib igu dhahday. Naagoo dhan ani marta saasaa u aamini waayo, go-aanaa ka qaatay. Waxaan is dhahay gabadhii kula dhalatay hadday ku dhaawacday oo Germany taaga soo horreysay oo aa aamintay oo ku tiri abaayo Germany imow anaa taaga soo horreeye, haba isku dhiibina isri, ha aaminin naag dambe, ha aaminin, saasaa is dhaha. Walaa waa ta baqay. Waxaas la kula dii naagaha dambe aa aamintid, naag dambe haddaa aamintida isiri oo walaasha ahayn oo Soomaalinimo la isku baratiin, hadday tawaran gurigeeda markay ku taysid waxun kugu samayso, yaa kaa mas-uule? Ilaa tii kula dhalataa wadada taaga tagtee oo ilaa hadda taas ila dhalata xataa qaladkeeda may qiran. Ani waxaa isdhahay walaashaa bini-aadamku qalad wuu ta dhacaa, mutaa jid way taaga tagtay. Waxaa isdhahay dib dambe qaladkeeda way soo fahmaysaa, way kusoo wixii cafis bay ku weydiisanay, laakiin may dhicin. Ilaa hadda ima soo raadsato, ima soo wacdo, imana rabto dee, ma fahanti? Marta adduunkan wax walba way dhacaan, ma fahanti? Marta ani maxaa la dhahay, walaahi bilaahi waxa i caynaayo oo maantana i daba dhigtay waa dumar Soomaaliyeed. Waxa oo sidaa ila dhaqmaayo oo dee jidta iga tagay oo irabin oo ilaa hadda iga raaligelinay qaladka oo iga samaysay waa gabar Soomaaliyeed oo ila dhalato, aabbe ay dhalay, waa tii ila dhalato oo igu aftirsanaysa. Waxa i caynaya qolalka iisoo furanaya waa dumar Soomaaliyeed oo tale oo walaaladeeya oo aniga maaragtay qaartood ayku ooynayaan. Haddaa aragtay anigana xoogaa jirta i xanuunayo, xoogaa anigana ilinta isoo dhaafayso, tawaran. Marta dhib ma lahan, ma fahantay? Waxaa la yidhi qof walbaba maxaa la dhahay, laba tale barida, laba tale bariday tala warlac, ma fahantay? Yacni qalbigeyga Ilaahay baa og. Inta saa igu tihiin iyo sida ana idinku ahay farqi weyn baa udhexeeya, farqi weynaa udhexeeya, wallahi farqi weynaa udhexeeya sida ani idinku ahay iyo sida ii tihiin. Martii dhibta dhib ay nagu dhaco, walaa waan ila dareemaa, been ma sheegaayo. Sidaa ii tahay, sidaa idiin ahay iyo sidaa ii tihiin farqi weynaa udhexeeyo, laakiin dhib ma lahan. Ani idinma necbi, idinta waxaa istalaa dhiciseen ani idin necbahay, ma fahamte? Haa, saasaa istalaa dhiciseen, waa caynaydiin, dumarnimo iyo xushoonaydiin. Bal fiir, nimanku hadda waa istarab qabtaan, nimanku waa istarab qabtaan. Nin isma hadday xataa iscaawinaynin isma caayaan, qolal islama soo furtaan inta badan. Wallahi nimanta taasay nooga fiican. Anaga dumar haddaan nahay isma jeclin, isma ixtiraamno, isma naxno, iskuma naxno, isma ma aragtay, I don't care, ma aqaano. Laakiin wiilash wiil kale ku dhagan weligay wallahi ma arkin oo qolta soo furtay oo caynaayo ama ku socdo, ma arkin wallahi. Nimanta istamaba hadlaanba, xataa haddii ay naayo soo dilaan ama ay naag tacan u qaadaan ama ay naaga dhibaateeyaan ama ay naaga kufsadaan, nin tale intuu qol usoo furtay inta badan ma sameeyaan. Inta badan adi mid mid tooyar haa, laakiin inta badan uma badno, because nimanku waa isku heeliyaan, waa baastiriin, afahanta, waa iscaawinayaan wallah, baastiriin waaye. Asxaan ma niman, nin asxaan wuu leeyahay, midkii caawinaya caawa nin waaye, laakiin yacni way isku heelinayaan, way israbaan, ma fahamta, is jecel yihiin nimanku, way is jecel yihiin. Haddaa annaga see nimanta isku jecel yihiin aan isku jeclaa lahayn, waxbay ahaa lahayd wallah. Oon dumar saas siday nimanka isku rasbitareynayaan, rasbadta isku siinayaan, isku jecel yihiin, haddaa isku jecelnahay heer baa diyaari lahayn. Laakiin annagii baa is cunayno, annagii baa is rabin, annagii baa is jeclayn. Haye, ta waran, annagii baa cadow isku eh. Tashatee, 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 annagii cadow isku eh. Wallahi bilaa nimankuun naagaha waa ta yaabay ani.
Walahi naagaa waqti yaaba. Anagii baaba cadow isku ahoo isnacabo is rasbati isi siinaynin, fahanta? Abaayo, adi ista bilow inaad jeclaat. Walaashay, ani dumar ma caayo, ma fahante? Ani dumar ma caayo, dumar wax xataa ma sheego. Dumarta martay ay caayaan le ana caayaa, ma fahante? Hadda naagaha qaar martaa soo qabta ay caayaana ani caayaa, ma fahante? Martii ay caayaana caayaa dee ani, laakiin sida tale uma caayo dumar. Anoo naaga ay caayan caayaayo ma arkin. Caashadaas hadda aan la damqanayay, ayada martii ay caysale ani aa caayay, martii ayada ay cayse aa anigana caayay, waa xanaaqay. Toos qof xanaaqay aqli ma leh, ma fahante? Ayadaa ii bilowda cayda caashada oo ilmaha laga qaadanayo. Wallahi laakiin wallahi bilatala Ilaahay ha ii damhay, Ilaahay ha igu dambi dhaafo. Intaa u duceeyay si qalbi ahaan aan ku dhahay: "Ilaahayow, miskiintaas ilmaheeda usoo celi miskiinta. Ilaahayow, qof dumara waaye, dumar waa inay dhibtoota ma ahan." Wallaahi, wallaahi waa dhahay, iyada iima odo caashadaas, ayada iima odo. Wallaahi maalin dhexaas way ii caynaysa, way igu dhaganeed, qolaa u furnaa ayada shala may ahayd miyaa mase daraad. Ayada iima odo sida qalbi ahaan ugu duceeyay. Caasho, Caasho yirise, Caashoy, adi iima odid, laakiin walaa qalbi ahaan kugu duceeyay. Wallahi Ilaahay maa beenta sheegay. Caasho, Caasho, haddaa Ilaahay beenta sheegayo, Ilaahay maalintii oo maqayaamo asaa beenta sheegayo isoo rorojiyo. Wallahi Ilaahay been mata sheegayo. Ma si niyad ahaana maalin kugu duceeyay inuu ilmahaada Ilaahay kuu soo celiyo, dhibaatada taa qabto, yaa qofku caawiyo, uu Ilaahay kuu sahlo, yaa Ilaahay taaladan ku dhibayso oo ilmihii taa haysato oo taa ooysiinayso mar walba oo Ilaahay taa qabto. Wallahi wuu ku duceeyay. Waxaan dhahay: "Ilaahayow, miskiintan hooyadan inay dhibtooto muu qalantay, Ilaah ta qaad." Adigana waaba i caysaba, ma fahante? Waxaa rabtaa idhehays abaay, ani waa xanaaqay, hal maraa meed kuu soo qaatay, laakiin adina mar walba ay caysaa, laakiin dhib ma lahan. Haddaa ii ogtaa maba i cayseen waxa qalbigeyga ku jiro munido iyo naagahan hadday og yihiin saa ula damqada ima naaga dheexaa ima cayseen, qol igama soo furateen. Walaahi been manii sheegaayo ya. Hadda fiiri, mido oo maaragta, mido oo mido mid oo yacni naag oo naag ma arkin oo ee la dhahayo Suhuur, mid oo Suhuur la dhahayo, Suhuur Puntland, ciddii taqaanaa taqaano, gabdho badan ay ku saarnaayeen Suhuurtaas. Marta wiiltan bay soo qabatay, wiilka i caawinayay oo hadda aan la joogo i caawiyey, Dalmar bay soo qabatay, Rashta ama Dalmar saa u taqaanin dee, wiilka i caawiyo saaxiibtee ah bay soo qabatay oo u turay. Markaas waxay tiri gabadhii waa caawiyo yiri murta meel baadiyey. Markaasay tiri: "Maxaa uu teysay in adeer hadday wax taa duubato?"